Assalaamu calaykum saxaabtada qaaliga, kusoo dhawaad YouTube channelkeena Qadar Farnada. Tahamka jirka subuq subscribe noo like taadane waxay naga caawinaysaa muuqaalka inuu meel sare u fog gaaro. Fariinta idiin wada maanta, muuqaalka idiin wada wuxuu ku socoyaa Atriisha Baadiyo iyo Nuurudiin KL. Xalay inta daawato way daawato, intaa daawanin halkan idiin soo saari doonaa, ka daawo doontaan. Xalay Atriisha Baadiyo ayadoo meeshii ugu dambeysay ka taagan tahay oo dhuunta buuxda, macnaha inay nafista usoo gashay xalay, oo waxyaabaha idiiga qarsan oo idinla dhahaayo maxay ahayd, maxay taagantahay, afkeeda ka dhawaajis, maxaa idin lahaa Soomaaliya soo aaday Atriisha Baadiyo, ilmaheedii soo dayacday saan waa kana. Xalay Atriisha Baadiyo in laga xaq daran yahay ee muujinaysa ee ka hadlaysa wax qarsan, Allahu aclam, mana korkameen. Laakiin Atriisha Baadiyo xalay afkay furatay, ooyinta, baroorta, xanaaqa, ayadoon qofna uga fayn walaa aalisoo wacay xitaa lalahay ka deg lifeka, ka deg ilaalilahay dhehaysa, aniga kama degayo lifeka ilaa cilmihi ee dhashay lacag lagu weydiistay. War waa kana.
Inta laisoo waxaa la dhahay hataa ilmaha yarta money lacagta inay hadlayso maanta. Inta laisoo waxaa la dhahay hataa ilmaha yarta money lacagta inay hadlayso maanta. Walaahi ilma anaa dhalay inaa lacag ka bixinayn waa haysan kartiin. Waxaa dhibsada keliya waxay tahay ilmay soo dayacday, way qoslaysaa intay maraysaa. Intuu Ilaahay siiyaa baa dhalaa, haddana waa dhalaalay. Intaa dhalo, intaa dhalo, hore u qaado, meel kasta intaan ku dhalo, meel kasta intaan ku dhalo. Yaa haddii la qaato xataa idhigaa yiri idhaq, wixii dhala ma moogna. Alla hooyadood eh, ani ma aragt ah hooyadood eh, intii lisleeyahaa lagu salciyay ilmaha loo diido dadaa ogeyn baa. Maalintaas social media soo gala baa nolol nacay. Wallaahi maalintaas social media soo galay nolol maalintaasaa nacay, because markaa magaca leedahay wax badan baa iska ilaalinaysaa, magacaagii aa ilaalinay. Waxyar haddaa fikirtid ama oysid waa lagu soo qaaqaadanaya, bilaa oosay, saambee samaysay, intay ka dhacday, kanay ka dhacday baa lagu dhahaa. Because haddaa social media aadan ku jiro, ma aragtay, haddii lagu furay, haddaa jabtay, haddaa dhimatay, haddaa wax tahay, cidna kaama warheysaa. Laakiin markaa social media ku jirtid ceebaadan lahayn baa lagu keenayaa. Murugtaada wax yar haddaa murug yar lagaa hadda muuqaalkayga dad baa duubaya oo keenaya oo dhahaya Atrisha oysay, because cadaab Ilaahay ku gelin baa ku jirtaa. Maalintaa magac yeelatid sidaa rabta meel ma mari kartid, xitaa ilintaada inaad kharisid baa ku khasban tahay. Mafahanteen? Marka walaalayaalow, aniga cidna ima oga. Haddii maanta la dhihi lahaa qofka qalbigiisa la galaya, wax badan baa ka arki leedeen. Markaas buu qof walba wuxuu dhihi lahaa Atriso iyo cafi. Walaahi maalintai hooyaday dhehaysay, "Hooyo, social media wax fiican ma ahane, hooyo iska daay," baa waxaa dhahay, "Hooyo, ma rabo, waan galaa, waan galaa." Because social media markaan soo galaya waxaa usoo gala waxay ahayd stress badan baa i haystaa, dhibaato badan baa i haystaa. Baa waxaas dhahay qurbaha wax la qabsanayo malahan. Waxaa jeclatay inuu social media aa soo galo. Waxaa dhahay, "Hooyo, wax xun ma sameynayo, nolol ma ka hadlaayi, caadi waa soo galaa, waa ka baxaa bisaa," dhahay. Ilaa haddadan aabbahay xataa wuxuu dhahaa, "Aabba, social media ka har, waxaa rabtid anaa ku sameynayo," dheh. Laakiin Soomaali Maxamedoy, dulmiga iga daaya, qosolkayga yar aa qoslaaya ha iga xumeynina. Intaan qoslaaya bas ay aragtiin. Ummadda hadda waxay iisoo wacaysaa, waxay leedahay ka bax, wax aan ka baxaya malahan. Mar hore horumar samaysan lahay, mar hore ganacsi samaysan lahay, maxaaba horumar gaaraa, maxaa wax samaystaa? Ummad baaba saas ii gaba taagan ba daqiiqad ka bacay maskaxda la arkaayo inuu qoslaa farxayo, maskaxdii baa wax laga gelinaya dub. Wallaahi bilaahi intaan dad dhex fadhiyo, asxaabta aa la socdo oo Muqdisho jooga kulligood haddaa la socdo, wax yar in yaraa faraxsanahay.
Halaha kale waa murugsanahay. Xataa meeshaana dad fadhiyo, atrisoy aamus ma aqaani. Meesha ilinta ugu qabata baa ku ooyaa. Qofku wuxuu rabaa dhaho Atris way ooneysay, Atrisaana samaysay halii dhaho, I don't care. Aniga keligeygaa dhistay. Maalintaa dhalinaya Ilaahay buu keligeyga keenay. Haddaa dhimanayo keligey baa godgalaya. Waa fahamteen soomaa? Inta yaraa isqurxinaya oo isnaasnaashaya oo qoslaya baa xumaan iyo aragtiya. Wallaahi inta waxay sheegaysaa way yartahay. Ani maanta hamiyaa leeyahay, rajaa leeyahay, inaa wax qabta u baahanahay, inaa wax samaysta u baahanahay, because ilmahay mustaqbalkooda inaa wax sameeya u baahanahay. Laakiin Soomaali waxay ku mahmahdaa far kaligeed fool ma dhaqda. Laakiin markaa keligaa tahay waxba ma samayn kartid, go-aanna ma qaadan kartid, because ani keligeyga ah go-aanna ma qaadan karo. Ciilka ahaa waxay tahay maxaa qaban kartaa, maxaa samayn kartaa? Ma fahamtay? Maxaa qabsan kartaa, maxaase sameysan kartaa? Haddadaa la taagan yahay. Walaahi bilahi dadka ana i haysta maaragta 20-gii miya 19-kii YouTube ka soo galay, 2025 aa la marooda. Ilaa hadda dad baa i haysta, dad baa i caanaya, dad baa comment qaldansan, dad baa wax i rabaa i dhahaya. Maxaa wax samaystaa, maxaa wax qabsadaa, maxaa dagaaltamaa? Maskaxdeeda baa haddii maskaxda la bixin lahaa maaragta, maskax kale laga geliyo oo qof cusub laga dhigo waa rabaa wallaahi, because haddaa ooyo ama haddaa wax dhaho, waxaan waa cajalad mogtahay. Haddaa maanta wax walba ka hadlo, waxaa laga yaabaa caruurteeda inaan wax u dhinta. Waxaa laga.